War-saxaafadeed ka soo baxay telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA wuxuu arkaa go'aanka lagu xidhay labada telefishan ee Star iyo Universal mid baalmarsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad, oo si buuxda u damaanad qaadaysa xorriyadda iyo ra'yi dhiibashada iyo madax bannaanida warbaahinta, iyo sidoo kale xeerka saxaafadda Somaliland, xeer nambar 27/2004, oo qeexaya inay reeba tahay dhammaan wixii cabudhina iyo caburin kasta oo ka dhana madax bannaanida saxaafadda. Haddaba ururka SIBA wuxuu si buuxda u cambaaraynayaa tallaabada baalmarsan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ku baaqayaa in xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo dayso labada telefishan ee xorriyadoodii laga qaaday lagana xadiday dhulka Somaliland iyo dalkaba ee telefishinada Star iyo Universal. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa: 1, Saab TV, Kayse Axmed; 2, Kalsan TV, Cabdishakuur Haybe; 3, Ariel TV, Aadan Haybe; 4, Badacas TV, Cabdirashiid Maxamed; 5, Bulsha TV, Cali Faarax; 6, Ra'yo TV, Cabdirashiid Nuur; 7, Sahan TV, Axmed Cabdiraxmaan; iyo 8 oo ah Som News, Maxamed Cali Wardi Xasan. Wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.